Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kulamo xasaasi oo ka dhacda magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mid ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee deegaanadaasi ka jira oo ballanqaadyo culus mar kale loo sameeyey iyo tillaabada milatari ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanka sheegeen ay qaadi doonaan. Xogaha laga helayo kulamadan iyo go-aanada degdega ee markaan laga gaaray saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ee dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada Jigjiga, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo garab ciidan oo dhanka milatariga ka helaysa ee dowladda Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, wadahadalla xasaasi oo dhinacadan dhex maray iyo hal tillaabo sheegeen inay qaadi doonaan. Wararkii ugu dambeeya howlgal khasaare badan geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, xubnihii ugu badnaa ka tirsan Shabaab oo halkaasi lagu leeyay iyo dhaqdhaqaaqyada socdana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana nagula wadaagsi mar walba ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ku dhaqaaqay tillaabo milatari oo ka dhana dowladda Itoobiya xilli xiisada dhinacadan u dhexaysa halkii ugu sarreysa la sheegay inay gaartay. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay dadka deegaankiisa isaga uu matalo marnaba inuusan ka dhex bixi doonin, islamarkaana uusan u hogaansami doonin go-aanada keliga talisnimada ee kasoo baxaya saraakiisha ugu sarreysa milatariga dalka Itoobiya, ayadoo dhowaanay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiya uu ku dhawaaqay hadalla markaasi xanaf leh oo mas-uuliyiinta Soomaaliya ee dowlad deegaanka ku nool saameyn aan wanaagsanayna ku yeeshay, uuna sheegay in amaradooda waxaan ahayn deegaankan aysan ka shaqayn doonin, islamarkaana sidii ay doonaan ay ula dhaqmi doonaan dadka deegaanadaasi ku nool. Itoobiyana ay qaadi doonto tillaabo walba oo ay doonayso guulaheeda inay kusii wadato, sidoo kalena ay kaga hortagayso waxyaabaha keeni kara isbedeladan iyo sidoo kale dhibaatooyinka carqalada abuuri kara arrintan ka dhalan kara. Taliyaha ayaa xilligaasi si gaara waxa u weeraray madaxweyne Mustafa Cagjar, isagoo ku tilmaamay haddii uusan ka waantoobin tillaabooyinka uu qaadanaya iyo sidoo kale go-aanada halista ee markaana xaaladda deegaanadan amniga ka jira qalqalgelin kara inuu qaadi doono tillaabooyin culus oo asaga ka dhana, islamarkaana dowladdu dhowaan ay bixin doonto amare ay kaga jawaabayso go'aamadan. Diidmada ninkan uu la kulmay iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee la qaadanaya ayaa kuwa isbeddel keeni kara, sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacadan ay xilligan ka fakarayaan dejinta qorshahooda iyo sidoo kale istiraatiijiyadan xilligan Itoobiya inay dhaqan geliso tillaabooyinka ay doonayso inay qaado, maadaama xaaladda xilligan taagan ay tahay mid hubantilaan iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh abuuri karta. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo dhowaan kulamo gaargaara si qaasa ula qaatay xubnaha saraakiisha ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maamusha ayaa kala arrinsanaya hal xaalad oo aada u weyn, taasi oo la xiriirta amarada Itoobiya dhaqangelintooda iyo sidoo kale kulamada saraakiisha ay bilaabeen qaabka laga yeelaya xilligan waxyaabaha ay doonayaan. Inta ugu badan dhinacadan ayaana isku raacay wax walba oo qusaya amrada dadka deegaanka inay u hogaansami doonaan, islamarkaana dadka isir nacaybka uu ka buuxa ee Itoobiya la shaqeynaya meel cad ay kaga soo wada jeesan doonaan. Mustafa Cagjar oo ay ka muuqata caro weyn go-aanada uu qaatay ayaana markaan waxa uu sheegay wax walba oo dadka deegaankiisa dhibaato ku ah inuusan qaadan doonin, una la imaan doono qorshe uu diiradda ku saarayo go-aanada markaas isaga u gaarka iyo waxyaabaha keeni kara isbedelada loogu talagalay in xilligan lagu guuleysta, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshaha dhinacadan ee dabada ka reexaambayaanba ay tahay mid u baahan in laga fiirsada xilligan. Awoodaha milatari ee gudaha markaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dhinacyada kale ee tillaabooyinkaas dhaafsanayaan ayaana mid horsadi karta xaaladdu inay isbedesho, maadaama khataraha iyo dhibaatooyinka ciidamada Itoobiya ay doonayaan in xaaladda deegaankan ay geliyaan ay tahay mid halisteeda aada u sarreyso. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar oo dhanka kale ka qayb galay kulan markaasi ay yeelanayeen xisbiyada markaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uuna soo qabanqaabiyey xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ka dhisan, ayuuna ka jeediyey khudbad xasaasiya oo kaga hadlaya xaaladda xilligan tagan iyo tillaabooyinka ay muhiimka tahay in la qaado, maadaama waxyaabaha ugu badan ee laga fakaraya xilligan iyo go-aanada la gaariyaba ay yihiin kuwo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool muhiima. Waxaa sidoo kale kulankan madasha uu ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo qayb ka ahaa Suldaan Odawaa Liban. Waxaana la sheegay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaantood inay isku raacsiyeen wax walba oo la xiriira amarada madaxtooyada, taasi uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cagjar. Waxaana inta badan madaxda kulamadan kasoo qayb galay ay tilmaameen in madaxweynaha ay ku garab taagayeen dhammaanba tillaabooyinka la qaaday iyo go-aanada markaas amarada Itoobiya inay dhaqan galaan looga soo horjeeda. Sidoo kale mas-uuliyiinta madashan kala duwan khudbadaha ka jeediyey waxa ay tilmaameen in wax walba oo quseeya dhibaatooyinka deegaankan iyo sidoo kale xaaladaha soo noqonaya ay tahay mid u baahan in garab istaag lagu muujiyo sidii maamulkan uu kaga gudbi lahaa. Waxay sheegeen dhibaatooyinka Itoobiya ka taagan iyo sidoo kale dagaalada laga cabsi qabo jabhadaha hubaysan ee deegaanadan inay dhex maraan saameyn inay ku yeelan karto, ayna u baahan tahay xilligan in laga fiirsado waxyaabaha keeni kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan. Maxamed Anashaale Isxaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareeya xisbiga Barwaaqa ayaana tilmaamay ana madaxtooyada eena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay qaadi doonto tillaabo walba oo markaan loo arkay in lagu guuleysan karo loogana hortagayo waxyaabaha abuuri kara isbeddelka iyo sidoo kale xaaladaha amni ee xilligan soo kordhi kara. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Mustafa Cagjar oo maalmihii lasoo dhaafay safaro kala duwan kale ku kala bixinayay qaybo badan oo ka mid ah deegaanadan ayaa waxa uu tilmaamay in ay jiraan waxyaabo badan kuwaas oo u baahan in diiradda la saaro, islamarkaana laga shaqayn doono sidii amniga deegaankan gebi ahaanba gacan bir ay ugu qaban lahaayeen. Waxa uu sheegay sidoo kale in la qaadi doono waxyaabaha markaasi aan horsadi kara xaaladaha xilligan taagan. Sidoo kale wuxuu sheegay gobolada Afdheer, City iyo meelo kale oo muhiima in dhaqdhaqaaqyada laga dareemaya markan inay kusii xoogeysanayaan maamulada kala duwan ee ka jira gebi ahaanba gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayuuna ka dalbaday inay ka fogaadaan wax walba oo dhibaato u horsadi kara, sidoo kalena xaaladda dadka deegaanka loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo. Tillaabooyinka dowladda Itoobiya ay wado iyo go-aanada cadcad ee madaxweyne Mustafa Cagjar uu qaatay ayaana kuwa markaan horsadi kara xaaladdu inay isbedesho. Sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka fakarayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen arrintan inay ka baaqsadaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhowaan kulan gaara oo la yeeshay mas-uuliyiinta dalka Itoobiya waxa uu kagala hadlayay arrimo badan oo quseeya tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale go-aanada qorshaysan ee la doonayo marka deegaankan in laga hirgeliyo iyo heshiisyada qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada ay doonayaan inay la galaan kuwa Liyu Bolis. Balse waxa uu tilmaamay wax walba inaysan ku shaqayn karin amar la-aan, loona baahan yahay in laga fiirsado dhibaatooyinkaasuna noqonaya kuwaasi oo isbedel weyn laga dhaxli karo. Hagaag daawadaal, wey xogaa kusoo kordha kulamada ka socda Jigjiga iyo tillaabada ay qaadayso madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray xerada Baledogle gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo gacanta ku haya taliska ciidamada Mareykanka ee Africa, islamarkaana ah mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Mareykanka uu maamulo, islamarkaana Shabaab lagala dagaalamo. Madaxweynaha ayaa marka uu tagay xerada waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ku sugnaa xeradaasi, isagoo markaasi halkaa ka jeediyey khudbad xasaasiya, sidoo kalena amaro kala duwan soo saaray oo deegaanka laga dhaqangelinayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan oo tababarka usoo xiray ay yihiin kuwa ugu halista badnaa looguna talagalay Shabaab inay la dagaalamaan, iyadoo Baledogle uu ku tilmaamay inay tahay mid ka mid a xeryaha Mareykanka uu leeyahay, kuwaasi oo ciidamada ugu badan soo saara sida gaarka u tababaran. Ciidamadan ayaana ka mid noqonaya kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan cusub ayaa sidoo kale ana qayb ka noqon doona howlgallada haatan ka socda dalka ee lagu xoreynayo Shabaab, kuwaasi uu hogaaminaysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay xeryaha xerada Baledogle waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada Mareykanka ee gacanta ku haya xeradaasi, isagoo kala hadlaya taageerada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka hesha Mareykanka iyo qaabkii loo sii wadi lahaa labada dhinacna isku kaashan lahaayeen. Horey xeradan waxaa u booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Mareykanka ee ku sugan halkaasi. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka markaasi ka qayb qaata dagaalka Shabaab, waxaana ciidamo boqolaal iyo sidoo kale saraakiil badan ay ka joogaan Baledogle iyo deegaano kale oo ku yaala Shabeellaha Hoose. Waxaa kale oo Mareykanka uu taageero milatari iyo tababaro siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo saldhigyada ugu waaweyn ay ka degan yihiin xerada Baledogle, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqo xoogan iyo sidoo kale tillaabooyin milatari oo waaweyn oo dowladdu ay doonayso markan inay hirgeliso, islamarkaana Shabaab ay kula dagaalamayaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilooyinka ugu dambeeya ka shaqaynayay qorshaha Shabaab lagula dagaalamayo iyo tillaabooyinka dowladda ay doonayso inay ku guulaysato ayaa markaan wada Dejinta qorshayaashiisa istaraatiijiyad iyo sidoo kale dejinta go'aanada kale ee loogu talagalay si wadajira dhinacadan inay diiradda u saaraan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaas oo keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, dowladduna ay xilligan ka shaqaynayso sidii ay kaga maradhin lahayd. Waxaana tillaabada milatari ee dowladdu xilligan ay qorsheynaysa inay qaado ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan la isku diyaarinayo qaadidda qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo dowladdu ay sheegtay markaan rajo weyn inay ka qabto guula wax kuwale in laga gaaro, sidoo kalena ay dejiyaan tillaabooyin istaraatiijiyad oo dheeraada, kuwaasi oo si wadajira dhinacadan ay diiradda u saarayaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo tillaabooyinka la dejinayo loo arkayna tahay mid ay doonayaan inay ku guulaystaan, islamarkaana si wadajira dhinacadan ay xilligana kaga fakarayaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii rajadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.